زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan wanaagsan dhammaanba daawadayaal sharafta leh. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Beerta Ramadaanta sanadkiisii shanaad. Mowduuca aan maanta kusoo qaadanayno aynu kaga hadlayno waxa weeyaan soo gaadhitaankii diinta Islaamku ay soo gaadhay Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalida. Diinta Islaamku, sidaynu ognahay, dadka Soomaalidu xilligan waa dad muslim ah 100%. Dadka muslimka ee 100% muslimka ah, diinta Islaamku waxay soo gaadhay xilli hore, xilli aad iyo aad u horreeyey. Waxaa lagu qiyaasaa oo lagu tilmaamaa inay ahayd xilligii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay magaalada Maka, intii uusan imaanin magaalada Madiina ayay dadka diinta Islaamku ay soo gaadhay Geeska Afrika oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Caddaymaha loo hayo waxaa saldhig u ahaa saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee usoo hijrooday Geeska Afrika. Dabcan xilligaana Geeska Afrika waxaa loo yaqaanay Alxabasha. Marka haddii lagu arko kitaabada siirada iyo qoraaladii hore xilligaas, markii ay tilmaamaan Alxabasha, waxa weeyaan waa Badda Cas ama Gacanka Cadmeed wixii dhankan kasoo xiga Geeska Afrika. Marka waxaan hadda aynu u naqaano deegaanka Geeska Afrika loo yaqaan. Nebiga saxaabadiisii, Nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabadiisii markii la dhibay ee lagu dhibay magaalada Maka, dhibaato badanna ay la kulmeen, nebiguna uu arkay dhibaatadaas inay tahay mid aysan u dulqaadan karin, nebigu wuxuu u tilmaamay saxaabadu inay hijroodaan, wuxuu una hijroodaan meesha la yidhaahdo Alxabasha ama Geeska Afrika. Waxyaabuhu nebigu ku yidhi laga soo wariyay waxaa ka mid ah: "Low kharajtum ilaa ardi Alxabasha fa ina biha malikan laa yudlamu cindahu axad." Halkaa waxaa jooga boqor aan agtiisa cidna lagu dulminina, xaggaa maad u hijrootaan. Taas waxay keentay in tiro saxaabadii nebiga ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam inay soo hijroodaan oo u soo hijroodaan xaggaa iyo Geeska Afrika. Boqorka Xabashida markaa Alxabasha ka talinayay waa waxaa la odhan jiray Boqor Najaashi. Magaciisu wuxuu ahaa Asxama ibnu Abjar. Boqorkaasi dabcan marka dambe wuu soo islaami doonaa. Fadhigiisu wuxuu ahaa waqooyiga Etoobiya. Hadda magaalada tuulo magaciisaba wadata ayaa ku taalla oo u dhow magaalada Maqale, 30 kilomitr meelahaas u jirta, oo ah caasimadda gobolka Tigreyga ee Etoobiya. Marka fadhigiisu xaggaasuu ahaa, laakiin saxaabadii radiallahu tacaala canhum soo hijrooday, marka la fiirsho, laba jeerba iska soo daba hijroodeen. Markii hore waxaa soo hijrooday tiro aada u yar, 15 ilaa 17 saxaabi inay ahaayeen ayaa lagu qadaraa. Way soo hijroodeen, waxay yimaadeen Alxabasha. Dhowr bilood markii ay joogeen, marka ay soo hijroonayeen waxay dabcan sanadkii shanaad ee bicthada, markii nebigu uu 5 sano uu nebi ahaa calayhi salaatu wasalaam bay ahayd. Markay dhowr bilood joogeen ayaa haddana ay ku noqdeen Maka. Warkii soo gaadhay wuxuu ahaaba markaa dambe haddana noqdeen, waxay la kulmeen duruuf iyo dhibaato culays inteeda la-eg oo intii hore ka badan. Tii waxay keentay haddana in mar labaad ay usoo laabtaan Geeska Afrika, ay soo hijroodaan. Mar labaadka ay soo hijroonayeen intii hore way ka badnaayeen tiro ahaan, soo bixitaankooduna sidii hore wuu ka adkaa. Saxaabada guud ahaan soo hijrootay ee Geeska Afrika usoo hijrooday, alhijra aluulaa wathaaniya ila Alxabasha, waxaa lagu qadaraa inay ahaayeen 123 saxaabi. Saxaabiyadii waaweynaa iyo caruurtoodii, ubadkoodii yaryaaraa ay wateen marka laisku daro waa 123 qof. Waa number aada u weyn markii loo eego muslimiintii markaa adduunyada joogay, muxuu ahaaye oon tiradoodu ay aada u koobnayd. Waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen saddex meelood oo laba meelood qiyaastii muslimiintii dunida ku noolaa. Dabcan muslimiintuna markaa Makuun bayba joogeen. Waa number aada u weyn. Saxaabadu markaa sanadkaa bicthada markuu shan ahaabay soo hijroodeen. Marka dambena waxay noqon doonaan ilaa sanadkii toddobaad ee hijrada ayay joogi doonaan. Marka halkaa waxay joogaan guud ahaan marka la isku daro muddo 15 sannadood ah, 8 sannadood oo ka horreysay hijrada iyo 7 sannadood oo ka dambeysay hijrada, waa ilaa 15-kaa sannadood ayay Geeska Afrika joogeen.
Muddada ay Geeska Afrika joogeen, laba qodob baa inoo muhiima inaynu tilmaano oo kitaabada iyo kitaabada siirada ee arrintan ka sheekeeyana ay tilmaamaan. Marka ugu horeysa, guud ahaan Geeska Afrika ee Soomaalidu ay qayb ka ahayd, muddo dheerna way joogeen saxaabadu. Waxaan shaki lahayn markaa Geeska Afrika meelo ka mida inay wada gaadheen ama fariintoodu ay gaadhay. Laakiin qodobka muhiimka innaga gaar ahaan Soomaalida inoo taabanaya waxa weeyaan meeshii ay ka soo degeen. Meesha ay joogeen waa la yaqaanaa oo xarunta boqorka u ahayd ee saldhigga u ahayd waa waqooyiga Itoobiya ku beegan tahay. Laakiin marka la eego meeshii ay ka soo degeen, xogta la hayo iyo markii la isku gegeeyey, waxaa lagu qiyaasaa inay dhulka Soomaalida ay ka soo degeen. Sidaa darteed ayaa muxuu ahaaye Doctor Axmed Shalabi mawsuucadiisa ballaadhan ee Ataariikh Alislaami markii uu arrintan faalleynayay wuxuu yidhi halkaa waxaa jira ra'yi xoog badan oo tilmaamaya hijradii muslimiintu ay u hijroodeen Alxabasha ama Geeska Afrika, meeshii ay ka degeen inay ahayd dhulka Soomaalida. Marka taasi waxaan shaki lahayn marka ay degeen iyo muddadaa dheer ay Geeska Afrika guud ahaanba joogeen inay saxaabadu saameyn ku yeesheen. Saxaabadu way ku saamoobeen oo waxaa ka mid ah masalan inay ereyo iyo luqadii muxuu ahay lagu hadlayay wax ka barteen. Dadkii dhulkaa deganaana way saameeyeen, qaar ka midna way islaameen. Dadkii soo islaamayna waxaa ka mid ahaa Najaashiga laftirkiisii. Boqorkaasi Najaashi wuu soo islaamay. Markii uu geeriyoodayna nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuljanaaze qaa'ib ah ayuu ku tukaday. Marka raadkaasi in saxaabadii ay usoo hijroodeen Geeska Afrika, dhinacii ay ka soo galeenna dhinaca Soomaalida ay ahayd, muddo 15 sano ana ay joogeen, waa raadka taariikh ahaan ugu fog isagoo qorana ee la hayo in diinta Islaamku ay soo gaadhay guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalida, intii nebigu uu magaalada Maka joogay ee uusan Madiine usoo hijroonin calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa maragga koowaad ee aynu haysanno. Dabcan dadka soo islaamay intay la ekaayeen iyo maxay ahaayeen iyo waa su'aal kale, laakiin marka ugu horeysa waa marag cad weeyaan. Marag kaloo cad baynu haynaayo marka dhulka Soomaalida loo yimaado, magaalada Zaylac oo ah magaalo qadiima waxaa ku yaala masaajid lagu magacaabo Masjidulqiblatayn. Wuxuu leeyahay masaajidkaasi laba qibladood. Masaajidkaasi wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu qadiimsan ee dunida guud ahaanba ka dhisan ayuu ka mid yahay. Dabcan raadkiisa weli wuu sii nool yahay. Masaajidkaasi wuxuu leeyahay laba mixraab. Mid ka midi wuxuu u jeedaa mixraabada dhinaca waqooyi oo uu ku beegan yahay Masjidulxaraamka Maka Almukarama. Mixraab kalena wuxuu u jeedaa dhinaca waqooyi galbeed oo uu kaga beegan yahay Masjidul Aqsa. Marka magaalada Zaylac la joogo, haddii loo jeesto dhinaca waqooyi, qibladu waxay ugu aadan tahay marka uu ku beegan yahay waxa weeyaan waa xaramkii Maka Almukarama. Haddiise waqooyi galbeed loo jeesto, waxay noqonaysaa waxaa foolkii wejiga la saarayaa xagga iyo Masjidul Aqsa iyo Qudus. Sidaynu la soconnana, markii hore muslimiintu qibladoodu waxay ahayd Baytulmaqdis iyo Masjidul Aqsa ayaa loo tukan jiray. Laakiin sanadkii labaad ee hijrada markii lagu jiray ayaa nebiga loo waxyooday in qiblada la bedelo oo loo jeesto xagga iyo Kacbada iyo Masjidulxaraamka Maka Almukarama. Marka halkaa waxayna tusinaysaa masaajidkaasi in la dhisay intii aan qiblada muslimiinta loo soo wareejinin magaalada Maka ama Masjidulxaraamka aan loo soo wareejinin, ee qibladu ahayd Baytulmaqdis ay u jeeday qiblada muslimiintu markay salaada tukanayaan ay u jeestaan ay xagga ay ahayd. Dabcan sidaynu tilmaannayna waxaynu niri saxaabadu radiallahu tacaala canhum soo hijrooday waxay soo hijroodeen sanadkii shanaad ee bicsada markuu nebigu soo hijroonaya, iyo iyagu markii uu Madiine usoo hijrooday iyo markii Geeska Afrika ay muslimiintu usoo hijroonayaanna waxaa u dhexaysa ilaa 8 sannadood. Marka sida muuqata raadadkii 8-daa sannadood ay saxaabadu dhiseen ayuu ka mid yahay masaajidkaasi Masjidulqiblatayn, isaga oo lagu tukanayo markii qiblada loo wareejiyey sanadkii labaad ee hijrada, oo markay soo hijroodeen 10 sannadood laga joogo. Dabcan saxaabadii usoo hijrootay Geeska Afrika 10 sannadood laga joogo ayaa loo bedelay qibladii xagga iyo xaramka. Waxay noqotay markaa in mixraab kale loo dhiso oo qibladiisu ay tahay Makal Mukarama ama Masjidulxaraamka. Marka kaasna waa masaajidkaasi Masjidulqiblatayn ee Zaylac ee raadkiisii weli uu muuqdo. Waa marag kale oo caddaynaya in muslimiin ay ka samaysmeen Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida, xilligaas ay ka samaysmeen intii Madiinaba ayna muslimiintu ama intuuna nebigu hijroonin Madiina. Taasna waa marag kale oo cad. Qodobka kaleeto aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan Magaalada Muqdisho oo magaalo Soomaaliyeed aynu wada garanayno waxaa laga helay qabri, laba qabri ay taariikh ku qoran yihiin. Mid ka mida Faadima binti Cabdisamed Yacquub baa ku qoran, taariikhdii qabrigaa lagu aasay baa ku qoran oo ahayd 22-kii Jumaadul Uula sanadkii hijriyada 101 markuu ahaa. Qabri kalena waxaa ku qornaa Alxaaja binti Maxamed Miqdaam, iyaduna waxay dhimatay 5-tii Dilxija sanadku markuu ahaa 138 ee hijrada. Marka qarnigii koowaad ee hijradu halkaa waxaa inooga cad inuu dhammaaday iyada oo ay ka jiraan bulsho muslim ahi ay ka jirto Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maadaama magaca lagu arkay qubuurtaas uu haween yahay oo qubuurtaas haween ay ku aasan yihiin, qof nin ragi wuu soo hijroon karaa ama safar buu u iman karaa, geeriduna way qabsan kartaa. Laakiin marka dumar iyo caruur la sheego, macnaheedu waxayna halkaa bulsho ayaa aasaasantay, bulsho ayaa ka dhisantay muslim ah. Halkaa marka waxay nooga muuqda markaynu saddexdaa marag isku darno, nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabadiisii usoo hijrooday koowaad iyo labaad Geeska Afrika usoo hijroodo sanadkii shanaad ee bicthada ahaa, iyo masjidkul qiblateynka oo muddadaasi la dhisay intii ay ka muuqdaan labada mixraab, midna uu ujeedo xaramka baytul muxuu ahaaye Maka Almukarama, midna uu ujeedo Masjidul Aqsa iyo Baytulmaqdis uu ujeedo, oo welina raadkiisii uu sii jiro Zaylac, iyo sanadkii koowaad ee hijradu ama qarnigii koowaad ee hijradu inuu dhammaaday iyada oo bulsho muslim ihi ay ka jirto Geeska Afrika. Dabcan waxaad isku soo xidhaysaa Zaylac raadkeedaasi qadiimka ah, qarni kadibna Muqdisho bulshadaa ka jirtay, meelihii dambe ee soo kobcinaysa ha soo kobciso, laakiin guud ahaan marka la isku daro halkaa waxay nooga cad bulshada Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika in diinta Islaamku ay soo gaadhay intii nebigu uu magaalada Maka joogay ee uusan magaalada Madiina usoo hijroonin. Qarnigii koowaadna halkaasi inay bulsho muslim ahi ka kawinantay ay ka aasaasantay, raadkeediina qubuurahaas magaalada Muqdisho lagu arkay inuu yahay. Intaasi waxay noo caddaynaysaa marka soo gelitaankii diinta Islaamku ay soo gashay Geeska Afrika guud ahaan, dadka Soomaaliyeedna ay ku bilaabatay inay muslimaan. Dabcan mar keliya muslim may noqonin, diinta Islaamku si tartiib tartiiba ugu fidi doontaa ilaa markii dambe ay muslimiin wada noqdeen, aynu arkayno maanta inaga oo muslimiin ah, wada muslimiin ay yihiin Soomaalidu. Dabcan waxaa ka muuqata ummadihii markaa Geeska Afrika deganaa ee dhinaca xeebaha xigay inay wada muslimiin noqdeen, gaar ahaan kuwii aan haysanin diin kaloo samaawi ahaa oo ay sida Soomaalida iyo Canfartu ay ka mid yihiin, halka ummadihii kaleeto ee diinta kale samaawiga haystee masiixiga ahaa sidii Amxaarada iyo Tigreega oo kaleeto dad muslimiina lagu arko, weli diintoodii masiixiga dad haystaana oo aqlabiyaddiina ay weli ay u joogaan, oo Eritrea iyo Itoobiyaba looga helo dadka noocaasa. Marka halkaasi waxa weeyaan diinta Islaamku waxay guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan bulshada Soomaalida, ay soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogay ee uusan magaalada Madiina usoo hijroonin. Qarnigii koowaad ee hijriguna waxa uu dhammaaday iyadoo bulsho muslim ah oo ballaadhani ay jirto, fiditaankuna si tartiib tartiiba ayuu kusii socday. Qaybteyna aynu kaga hadlaynay soo gelitaankii Islaamka ee Geeska Afrika uu soo galay intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.